Caawa Barcelona koob saaxiibtinimo ah oo saddex tiim u dhexeeya. Hor intaan ciyaarta u gudagelina, si rasmiya kooxda kulan saaxiibtinimaha waxay la balansatay kooxda la yidhaahdo FC Basel. Waxaan la ciyaari doontaa Axadda 16-ka August. Koobkan saaxiibtinimada ee Friuli Venezia oo ay qabanqaabinayso shirkada iskale kooxda Udinese dhankaas iyo Talyaaniga. Koobkan saaxiibtinimada markaa wuxuu u dhexeeyaa saddex tiim: Barcelona, kooxda Udinese oo hoygeeda iyo garoonkeeda martida lagu yahay lagu ciyaari doono, iyo Nottingham Forest. Saddexdaa tiim half half time ayay isla ciyaari doonaan. Ciyaarta waxay bilaabmi doontaa 9-ka habeenimo. Waxaa marka hore wada ciyaari doona Nottingham Forest iyo kooxda Udinese. Kadib Barcelona 10-ka habeenimo waxay la ciyaari doontaa kooxda Nottingham Forest, haddana 11-ka waxay la ciyaari doontaa kooxda Udinese. Ciyaarta koox kasta half half time ay isla ciyaari doonaan, pointsna waa lagu bixin doonaa. Labadaa tiim hadday half timeka kala guuleystaan, kooxda guuleysata 3 point ayaa la siinayaa. Laakiin hadday baraajo ku dhammaato, penalty ayaa laisla aadayaa. Markaa penaltyga kooxda badisa 2 point ay helaysaa, kooxda laga badiyana 1 point ay helaysaa. Kadib saddexda tiimba marka ciyaaruhu usoo dhammaadaan, kooxda pointiska ugu sareysa qaadata ayaa koobka hanan doonta. Ciyaarta markaa waxaa la filaya oo loo sii saadaalinaya Hansi Flick ciyaartooyda yaryar inuu chance siin doono, soo kale half-afka la ciyaari doono kolba qeyb iyo shax kala duwan uu kusoo geli doono. Marka laga reebo saddexdan ciyaaryahan oo iyagu haba yaraatay kooxda aan la joogin oo dib ugu laabtay Barca Atalanta, Balotelli la tababaranaya, waa Ibrahim Diarra, Alex Gonzalez iyo Gusto. Balse la xaqiijiyey, Casado iyo Roony Bardghji kooxda uma raaci doonaan safarkaas dhanka iyo Talyaaniga, ciyaartaasna kama qayb qaadanayan, sababtoo ciyaaryahankan fiilalkooda bixitaanka ayaa loo diyaarinayaa lana doonayaa in lasoo xidho. Ciyaartana waa ciyaar furan, meel kaste waa laga daawan karaa, khaasatan channelada dhankaas iyo Talyaaniga kasoo baxaa, Sky Sport Talyaaniga, waxaasoo dhan waa ka daawan kartaa. Waa good news, waa war farxad leh mar kale inaan aragno Barcelona oo ciyaaraysa. Haddaba haddii halkan soo gaadhay, follow the like, share-ta naga hilmaan. Waa mahadsantiin, maca salaama, Visca Barca.